Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaa hadda ka soo baxay dhinaca Israel oo ku saabsan inay dileen hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dhinaca kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, islamarkaana bedelay Ismaaciil Haniya.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dowladda Maraykanka iyo kooxda Israel ee Mossad iyo Shin Bet, oo ah hay-adaha nabad sugidda ee Israel ay leedahay, waxay ku dhawaaqeen in hadda ay baaritaan taxadar le ku wadaan warka sheegaya in saddex qof oo lagu dilay koonfurta magaalada Gaza guri ku yaala uu ahaa dadka la dilay uu ka mid ahaa hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar. Sida ay wararkan isku babedelayaan ee degdega, waxay Israel sheegaysaa in baaritaanada hordhaca ilaa hadda ay samaysay ay ku caddaynayso in ilaa iyo hadda ay yihiin kuwa natiijo wax ku ool oo dhankooda u hiilinaya oo ah gerida hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar, inkastoo aan cidna ilaa iyo hadda si cad u sheegi karin. Yaxya Sinwaar waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysan ama foolaad uu ahaa kooxda Xamaas, waxaana uu abaabulay duufaantii Alaqsa ee sida xooggan Israel u taabatay ee sanad ka hor lagu weeraray gudaha Israel, dhulka ay haysatay ee Falastiin, islamarkaana 1500 oo Israailiyiin ay ku geeriyoodeen. Israel, gaar ahaan hay-adaha wadajir Shin Bet iyo ciidanka Israel, war ay wadajir u soo saareen waxay sheegeen inay dileen Yaxya Sinwaar. Meydka qof looga shakisan yahay iyo laba qof oo kale ayaa laabka baaritaanka ee DNA-ga loo diray si Sinwaar, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu waqtiga dheeraa ee ku xirnaa xabsiyada Israel, la hayo DNA-giisa ama noocadda dhiiggiisa, islamarkaana dadka la hayo meydadkooda la baarayo. Waxay Israel sheegtay in guriga la weeraray saddex qof ay ka dagaalameen, islamarkaana saddexdaba la dilay, waxaana la aaminsan yahay inay gubteen oo meydadkooda lasoo helay. Waxay sheegeen Israel oo kale in gurigaas aysan weli war u haynin inay ku jireen dadka la haystayaasha ah ee Israel u dhashay ee ay kooxda Xamaas qabsatay dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sanadkan bilowgiisii ay sanadkii hore ay ku qaaday gudaha Israel. Israa'iil waxay sheegtay inay ku dishay saddexdan qof iska horimaad toosa oo ciidankeedu ay galeen, mana aysan sheegin inay ahayd xog sirdoon oo ay hayeen oo gurigan ay ku weerareen, laakiin waxay sheegeen in iska horimaad toosa uu ahaa, saddex qof ay dagaalameen, saddexdana la dilay, baaritaankana lagu wado. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, ayaa sheegay oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ciwaan uga dhigay in cadowga waxa ugu yeeray Israel ay dabar go'ayaan oo la dilayo, isagoo sawirka soo raaciyey hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah ee lagu dilay dalka Lubnaan, koonfurta magaalada Bayruut, iyo Cali Karki oo ah ku-xigeenkiisii oo isna muhiim u ahaa kooxda Xisbullah. Waxaana uu baneeyey goob uu calaamo geliyey oo la aaminsan yahay inuu la jeedo dhinaca Yaxya Sinwaar oo ahaa foolaadka ugu muhiimsanaa kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta dhinaca Israel. Xisbullah waxay sheegtay dhinaca kale iyana inay tijaabisay gantaal kale, waxaana Maraykanku ay isla dhacdadan iyagoo ka hadlay goordhow ay sheegeen Pentagonku iyo hay-adda sirdoonka Maraykanka si ay inay baaritaan degdega ku jiraan, ayna kala shaqeynayaan Israel sida ay u hubin lahaayeen in qofka la dilay uu yahay Yaxya Sinwaar. Israel fursad weyn ayay u tahay haddii warkan uu sida ay sheegayso uu usoo baxo oo u dhaboobo, waxaana la aaminsan yahay in mid ka mida 20 iyo 15-kii sanaba ay ugu dambeeyeen, ama idhahda ama 10-kii sano ee lasoo dhaafay, dadka ay u taqaaneen cadowga soo jireenka ee dhibaatada ku ahaa, haddii ay dhab noqoto Yaxya Sinwaar uu geeriyooday, uu yahay ninka ay ka takhaluseen, haddii warkoodu uu dhab yahay oo ilaa hadda sida ay sheegayaan ay u badan tahay inay xaqiijiyeen. Kooxda Xamaas hogaamiyahooda hadda noloshiisa lagu muransan yahay ilaa iyo hadda ma soo saarin wax wara, kamana aysan hadlin. Sida looga bartayna kooxda Xamaas waa cidda ugu horeysa ee dhimashada hogaamiyaashooda xaqiijisa, sida laga bartay 31-kii bishii Julaay aanu kasoo gudubnay ee sanadkan, markii Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran, guri ammaankiisa aad loo ilaaliyo eerada kacaanku ay lahaayeen. Ciddii ugu horreysay ee ku dhawaaqday ee dunida warka u tabisay waxay ahayd dhinaca kooxda Xamaasa. Yaxya Sinwaar imaanshihiisa xukunka waxaa loo arkayey in ay Israel u tahay guuldaradii ugu weyneyd, maadaama gudaha isagoo ku jira oo dagaalamaya uu ahaa xubin foolaada oo muhiim u ahaa dhammaan dadaaladii kala duwanaa ee Israel wadahadallada ay kula jirtay dhinaca kooxda Xamaas, isla markaana ay socon waayeen. War kale oo hadda ka yimid dhinaca Israel waxa uu sheegayaa in ilaa hadda wararka degdega ee soo tartaraya ay iyaga xaggooda u badan tahay, sida ay sheegayaan, inay aada ugu dhowdahay inay yaqiimiyaan inuu qofka dhintay Yaxya Sinwaar yahay. War degdega oo hadda isna kusoo dhacay warqabadka Gaylan Media waxa uu sheegaya golaha wasiirada Israel inay fadhi degdega hadda la isugu yeeray oo looga hadlayo khabarkan ka yimid dhinaca Gaza oo Israel u ah guul weyn oo iyadu ay gaartay, waxaana loo badinaya in halkaa looga dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ee baaritaanka. Marka dadka darsaya ilaa hadda waxay sheegayaan dhammaan dhacdooyinka marka la isku gegeeyay, sida Maraykanku degdega ay u hadleen, sida Israel ay usoo saartay, ay dhammaan muujinayaan in warkooda ama wax ay hayaan ay yihiin wax xooggan ilaa iyo hadda.
Saddexda warbaahin ee Sky News, Alxora iyo Alxadath oo laga leeyahay Imaaraadka Carabtu, gaar ahaana iyo dalalka Carbeedba, waxay isku raaceen in khabarka ay heshay dhinaca Israel uu yahay mid kama dambaysa, isla markaana DNA gu ilaa hadda uu xaqiijinaya in qofka dhintay uu yahay Yaxya Sinwaar. Wararka ayaa isu soo taraya, waxaana ilaa hadda sawirada la helay ay muujinayaan goob burbur aada u hooseysa uu ka muuqdo oo u muuqdo in lagu dhuftay bam weyn oo ay Israel goobtan ka fulisay. Weli ma jirto war caddaynaya warka geerida hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale warbaahinta gudaha ee Israelna waxa ay ku dhawaaqday si rasmi ah in DNA-gii gebi ahaanba uu noqday Yaxya Sinwaar qofka la dilay. War kale oo ka soo baxay intaas baahintan aan ku jirnay, kooxda Xamaas waxay ku dhawaaqday in hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar xiriirkiisa aan lahayn muddooyinkii lasoo dhaafay. Tan waxay muujinaysaa marka warka Xamaas ka yimid la taxliiliyo iyo warka Israel ka yimid iyo golaha fadhiga degdega ee wasiirada loogu yeeray iyo warbaahinta gudaha Israel warka ay sheegaysaba inay dhab tahay xaqiiqada geerida hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar oo bedelay hogaamiyihii Ismaaciil Haniye ee 31-ka bishii Julaay ay Israel ku dishay dhinaca Iran. Dhacdadan waxay muujinaysaa oo ay si weyn u garab istaagaysaa Netanyahu iyo qorshihiisa dagaalka. Marka laga fiiriyo dhinacaas, Netanyahu waxa uu guul weyn ka gaaray inuu soo afjaro inta badan xubnihii duufaanta Al-Aqsa kula dagaalamay iyo dagaalka Lubnaan ka socda, kan Suuriya ka socda, kan Gaza ka socda, maadaama Xasan Nasrullah la dilay, Cali Karki la dilay, Fuaad al-Shukri la dilay, Ismaaciil Haniye la dilay, dhammaan foolaadkii kooxda Xisbullah oo dhan badankood la dilay. Waxaana hadda shaki xooggan ka taagan yahay, xataa oo hadda calaamad su'aal ay fuulaysaa, Maxamed Daif oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Xamaas, isaga laftirkiisa noloshiisa, sababtoo ah kooxda Xamaas sida looga bartay lama mid aha dhinaca kooxda Xisbullah oo qarsata inta badan geerida, maalmana shaqo ay ku qaadato inay shaaciso. Laakiin hadda Xamaas warka ay Sharqul Awsat u sheegtay ee ah in muddaba xiriirkiisa Yaxya Sinwaar la'aa waxay u muuqataa inay u diyaarinayso kooxdooda in ninkaasi uu dunida ka tegay oo macsalaameeyey. Waxaana Israa'iil wararka is soo taraya ay muujinayaan in gebi ahaanba ay dhab tahay geerida hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar. Haddii uu dhinto oo sidaas warka uu dhab ku noqdo, waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa xubnaha ugu badan ee Israa'iil u geystay dhimashadii ugu badnayd. 1500 oo Israa'iiliyiina ma dhicin inta badan in dagaal toosa looga dilo weliba hal maalin. Waxaana la aaminsan yahay Yaxya Sinwaar inuu isagu ahaa foolaadkii hogaamiyey ee howlgalkaas oo agaasimay oo qorsheeyey kadib 20 sano oo uu ku jiray xabsi ay Israa'iil maamusho oo xoogana. Wararkan way soo tartarayaan mar mar ka dambaysana dhacdooyinkan warar badan ayaa ka soo baxaya. Falanqaynteena guud ee ilaa caawa oo aan toos wada joogi doonana waxaanu eegi doonaa marba oo aan dhinac ka eegi doono taariikhdiisa iyo sida uu caalamka ula xiriiri jiray ayaa ka mid ah waxyaabaha aanu goordhow baahin doona haddii Allah wado raali ka ahaado.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.